Salaamullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee furitaanka xulka qaranka wadanka Talyaaniga iyo Turkiga, islamarkaana ciyaarta ayaan diiradda ku saari doonaa qeybta hore. Qeybta dambena waxaan ku sharaxi doonaa suuqa kala iibsiga, warar badan oo ku saabsan. Haddii aad danaynaysa suuqa kala iibsiga, qeybtaa baad daawanaysa. Haddii markaasi aad nala daawanaysidna, waanu ku faraxsana, waanu kusoo dhaweynaynaa. Koobkaaga shaahiga soo qaada, daawade, nagula shaah muuqaalkan xiisaha badan. Dabcan waxaanu daawanay ciyaar xiisaha badnayd, sida kelmadu macno u leedahay, u qurux badnayd, u cajiibayd, haddii ay noqon lahayd goolasheeda, bandhigeeda cajiibka, difaaceeda, kubadashadeeda iyo weliba wax walba ku saabsan bandhiga garoonka oo aad ku daawateen. Bal ee lagu daray markii ugu horreysay 15 bilood ka badan in taageerayaasha garoonka ay soo fariisanayaan, islamarkaana lagu raaxaysanayo ahayd, sida kelmadu macno u leedahay, islamarkaana kamida kuwa ugu quruxda badan, bal laga yaabo inay ka qurux badnaato ciyaarta la sugayo finalka ee Wembley la filayo. Xulka qaranka wadanka Talyaaniga wuxuu la ciyaaray xulka qaranka wadanka Turkiga. Weliba xitaa Talyaanigu waa ka nasiib badan yahay xulal kale oo saddexdiisa kulan ee guruubyada wuxuu ku ciyaari doonaa garoonkiisa Olimpico ee magaalada Roma. Ciyaarta Olimpico bay ka dhacday. Xulka qaranka wadanka Talyaaniga cajiib buu ahaa, islamarkaana fantastic buu ahaa, xul markaana wada qanciyey, dadku idil wada shaafiyey, cajiib ahaa. Mid kamid a jiilkii ugu fiicnaa ayaa markaa xulka usoo baxaya, bal laga yaabo xul da-yar oo markaa meel dheer ka gaari karaya. Weliba xitaa bandhiga markaas wiilasha ninka Mancini ay keenayaan, islamarkaana ay soo bandhigayaan, waa waxa lagu ammaani karayo, laleeyahay meel dheer ayay gaari kari doonaan. Meesha ugu yar ay gaari karayaanna waa semifinalka sida la saadaalinayo, bal Allahu yaclam ayaanu leenahay. Xulka qaranka wadanka Turkiga dabcan maxaa sababay ayaan ka hadli doonaa, rikoradii baan eegi doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa. Ninka Gianluigi Donnarumma ayaa goosha markaa kooxda kubadda cagta ee wadankaasi Talyaaniga isagoo goosha ugu jiray Bonucci iyo Chiellini. Dabcan laba xidigo weyn khibrad ahaan si looga faa'iidaysto ayaanu aragnay markaasi in ay ciyaarayeen labada difaacyada. Weliba xitaa xidigaha kale waa daayaryiin, Florenzi, ninka Spinazzola lagu daray, Barella, Jorginho iyo weliba Locatelli, oo sida kelmadu macno u leedahay qadka dhexe ee xulka qaranka wadanka Turkiga cunay, kelmad kale ha ka raadin oo aad ku sifeynaysid. Berardi, ninka markaa Ciro Immobile lagu daray, ninka Insigne weerar ka yahay. Imaga xulka qaranka wadanka Turkiga oo isagu doortay inuu ku ciyaaro markaa 4-1-4-1, oo aad aragteen qeybtii hore bandhiga qurux badan noocuma difaaciyan inay soo bandhigeen, laakiin haddana qaladaad uu ka dhacay. Laakiin qeybta dambe waxay ahaayeen wadooyin malaha, wadada Istanbul, wadada Ankara, wadada laga yaaba inaad kelmad kale aadan u helin, maxaa yeelay aad bay u liiteen sida kelmadu macno u leedahay. Uğurcan Çakır, golhayaha xulka qaranka wadanka Turkiga, waa kii dhowaan markaa la saadaalinayay Liverpool inuu ku biiray, isla markaana golhayaha labaad noqdo, laakiin haddana markaasi naadiye kale wadanka Ingiriiska ayaa doonayay. Weliba xitaa golhayo cajiiba difaac hadday noqon lahayd markaas inuu gacanta ku ciyaaro ama xitaa lugta, oo aad aragteen kubado badan inuu dhisay, ugu yaraan qaybtii hore saddex ilaa afar kubadood aad aragteen uu isagu saxay. Dabcan Demiral ayaa isagu ahaa isla markaana fasahaadiyey goolkii furitaanka. Waanu arki lahayn xidig hebel baa dhaliyay in la yidhaahdo, laakiin waxaanu arkaynaa goolka furitaanka angol inuu noqonayo markii ugu horreysay taariikha. Söyüncü ayaanu aragnay markaasi, Hakan Oglo baa ku jiray, isla markaana ciyaarta uu iska socday garoonka mooyaane wax kale ma arkin, ama nooc kale oo Busquets laacibinta la yidhaahdo oo kale ayaanu aragnay keliya iska laafiyoonayo garoonka dhexdiisa. Ozan lagu daray, ninkii Yeze ahaa iyo Burak Yilmaz waxay ahaayeen kuwa markaasi iyagu weerarka u joogay. Dabcan xulka qaranka wadanka Talyaaniga qeybtii hore waxa uu ahaa xul isagu kubadda haystay, weerartamayey, cadaadinayay, wax walba sameeyey, sida kelmadu macno u leedahay. Wax walba xulka qaranka wadanka Talyaaniga ayaa maslaxadiisa yaad, haddii ay noqon lahayd difaaciyan oo kubadda wuxuu u burburinayay si fudud, isla markaana mar walba Talyaaniyesku kubadda laga qaato daqiiqad kuma qaadanaya walaa xitaa 30 second in kubadda ay soo celiyaan. Waana waxaanu aragnay ima xulka qaranka wadanka Turkiga kubadda dheerdheer, ima kubadda marka uu soo bixiyo hore baa laga qaadaya. Waana waxa keenay markaasi in uu qaawanaado xidigaha qadka dhexe ee xulka qaranka wadanka Turkiga iyo inay ka daciifsan yihiin xulka qaranka ee wadankaasi inaanu aragno markaasi. Marka la eego qeybtii hore, waan sharaxi doonaa sababihii keenay xulka qaranka wadanka Talyaaniga markaa gool inuu dhalin waayo qeybtii hore. Dabcan qaladaad way jireen xulka qaranka wadanka Turkiga ay galeen, sababa markaasi Demiral doorashadiisi, weliba xitaa marka la eego dhinaca midigta oo aad uga liiteen dhinaca bidixda xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Marka laga hadlayo qeybtii hore, haddii aad eegtid, waxaad arkaysaa in xulka uu aad ugu liitay marka la eego afkaar ahaan iyo weliba tactic ahaan. Marka la eego xitaa waxaa fiicnaa xulka wadankaasi Talyaaniga, waayo weerar ahaan markaad eegtid magacyo munaasib kuwa ayay haysteen, haddii ay noqon lahayeen xidiga markaa Berardi, ninka markaa Immobile, wiilka kale ee markaasi kooxda kubadda cagta Inter Milan oo isagu ciyaara ee cajiibka, isaguna waad aragteen ee Barella. Dabcan intuba absolutely cajiib. Markaad eegtid magacyadaasi kasokow, xulka qaranka wadanka Turkiga aad bay u liiteen. Liidashadaasi kasokow, waxaa ogaataa in marka xulka qaranka wadanka Talyaaniga u baahnaa keliya gool inuu dhaliyo, waayo wax walba ayuu sameynaya, haddii uu noqon lahaa in kubadda uu gaarsiiyo goosha kooxda kubadda cagta ee Turkiga, haddii uu noqon lahaa marka la eego inay jibinayeen difaacyada. Maxaa yeelay Talyaaniga qaladka keliya aan dhihi karay waxay ahayd.
Inuu isku dayay bokiska inuu geliyo afka hore ee goosha ay ka galaan, sababtoo ah ugu yaraan afar ilaa afar kale sideed xidig baa bokiska afkiisa hore taagan, waana waxa yareeyay khatarta. Iyo weliba Talyaaniga oo hal dhinac marka iyagu kubadda ka dagaalamayay, waayo dhinaca Spinazzola ay ciyaarayeen iyo weliba ninka kale Insigne waxay ahaayeen kuwo weerarka marka dhinaca bidixda ka weerartamaya keliya. Weliba dhinacaas aad bay u liitay, Turki ahaan way ka liiteen. Dhanka midigta marka la eego, mushkilado dhowr ayaa Talyaaniga ay ka wajaheen, sababtoo ah xidig markaa xirfad leh sida markaas Insigne oo kale ma kama ay ciyaareen. Sidoo kale ninka markaasi dambeedka midig ee Florenzi ma ahayn sidii la rabay mid uu caawinayay xidiga Barella. Waxaad aragtay marka Barella inta badan garabkii halkii laga reebay wuxuu ahaa mid cumqiga ama gudaha bokiska soo galayay ama gudaha garoonka. Waxaad aragtay marka dhinacaas inuu qaawanaado, isla markaana weerara khatara aan laga samayn. Qaybtii hore marka laga hadlayo oo markaan ku leeyahay keliya garoonka waxaa ku jirtay hal koox oo dagaalamaysay iyo hal koox oo markaas iyadu difaacanaysa. Macnaha ugu yaraan 14 shoot ayaa Opta ay ka diiwaangelisay qaybtii hore keliya Talyaaniga inuu tuuray. Hal shoot mayan tuurin, walaa target, walaa off target, walaa block, walaa ay shay. Macnaha mayan jirin hal shoot ay tuureen xulka qaranka wadankaasi markaa Turkiga. 67% kubadda waa la haystay oo xulka Talyaaniga ayaa haystay, taasoo ku tusinaysa marka awoodda sanadkan Talyaaniga ay leeyihiin, awoodda cajiibka, grinta, ruux iyo weliba sida salaanta xitaa marka ay heesta castaantooda marka ay qaadayeen bilowga hore kahor intaan la salaamin ayaad arkaysay marka ruuxda ay ku dagaalamayeen. Talyaaniga isku cajiib bay ahaayeen, wax walba ayayna sameeyeen marka la eego qaybtii hore. Marka waxaanu aragnay in iyagu cajiib ay ahaayeen, goolka koowaad keliya ayay u baahnay mooyaane wax intaa ka badan ma jirin, halka Talyaanigu iyagu ay ku guuleysteen qadka dhexe inay markaa jibiyaan kubadda, markaasi ay soo dhisi waayaan xulka qaranka wadanka Turkiga. Waxaad aragtay mar walba laba iyo saddex baas isu baasaan waa laga soo qaadaya. Hakan Oglo nocma ma ahayn mid laacib xoogan, isla markaana qadka dhexe awood dheeraada siin karaya. Marka weerarkaada soo noqoshadiisu nocma culays bay ahayd, mana caawin marka la eego qaranka wadankaasi Turkiga. Waxaad aragteen qaybtii hore inuu ka liitay sida uu kusoo muuqday qaybtii hore. Nocma qaybtii hore wuxuu ahaa mid difaaciyan ku guuleystay in markaa shabaqiisa aan gool laga dhalin. Fadligana maaha in difaacyada, waayo qaladaad baa ka dhacay, saddex rigoore ayaa markaa laga dhigi kari lahaa, goolhayaha ayaa sabab u ahaa kaasoo isagu dadaalay markaa Shakiir. Waxaad aragtay markaasi in kulankan uu isagu ahaa markaa xulka qaranka wadanka Talyaaniga mid ay cajiib ahayn, waqtigan ay u baahnaayeen kaliya inay gool dhaliyaan. Masaaxooyin ayaa soo baxay, daal ayaanu dareemeynay, isla markaana xidiguhu way muuqday marka inaysan awoodda jirhaaneed kuwa Talyaanigu la ordi karin. Waanu aragnay markaasi masaaxooyinkii soo baxay iyo weliba in xulka qaranka wadanka Turkigu isku dayay inuu bedelo falsafadiisa qaybta hore. Xidiguhu kala fogaanshahoodu waxay keeneen goolka koowaad in laga dhaliyo aan loo sugin, haddana labaad, saddexaad ayaa yimid. Markaa xulka qaranka wadanka Turkiga marka la eego in qaabkaas ay kusoo muuqdaan, sababo dhowra waa jiray. Markaad eegtid, fiiri in Talyaanigu aysan markaasi u naxariisan, waan ognahay ay dagaalameen, ay cadaadiyeen, ay kubadda haysteen, wax walba ay sameeyeen, laakiin haddana dagaalkoodu waa mid kamid ah afkaar ahaan tactikiyan ayaa looga adkaaday macalinka xulka qaranka wadanka Turkiga oo Mancini cajiib buu ahaa, weliba unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Weliba xitaa hambalyo aan leenahay Talyaaniga hadlaga xulka qaranka ee wadanka Turkiga. Fiiri marka ciyaartan waxay noqonaysaa tii waxaa lagu leeyahay 39aad marka la eego, ee weliba xitaa Talyaaniga lagu leeyahay saddex gool iyagu ay dhalinayaan. Markaad arkaysa tartan weyn baa la tilmaamaya, weliba xitaa markii ugu horreysay inay ku furtaan xul saddex gool waa markii ugu horreysay markaa guul ahaan marka la eego, macnaha xul tartanka ka qayb galaya saddex gool inay markaa ciyaarta furitaanka ay ka dhaliyaan markii ugu horreysay ayay dhacaysaa marka la waramaya u dhicin. In Ciro Immobile markaa tartan weyn oo Yurub markaas Yurub ah gool uu ka dhaliyana waxay noqonaysaa markii ugu horreysay. In own goal ciyaarta furitaanka ay ka dhacdana markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Macnaha waxaa naga fasaadiyey xidig hebel ayaanu dhihi kari lahay marka la eego oo marka, laakiin Demiral ayaa naga fasaadiyey marka la eego. Marka waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay tahay marka la eego in ciyaarta hal saddex gool laga dhaliyo ciyaarta taga marka weliba xitaa furitaanka ay noqonaysaa. 14 shoot inaanu aragno qaybta hore in lagu tuuro xulka qaranka wadanka Turkiga ama warka ciyaarta furitaanka markii ugu horreysay ayay noqonaysaa lafsadeeda markaan eegno. Marka waxyaaba badan oo cajiiba, weliba ciyaar marka unbelievable ahayd, fantastic ahayd, aanu ku raaxaysanay marka la eego, aad ku raaxaysan doontaan marka la eego kulamada kale. Bal ciyaar aan la filin waxaan isleeyahay difaaciyan Talyaaniga waxaad arki doontaa iyagoo xiranaya marka la eego, laakiin difaacooda ku shaqaysanaya, laakiin ciyaar weerara cajiiba weliba xitaa ad arkaysa marka xitaa Barella wuxuu ahaa xidig weerara markaas inta badan qadka dhex uma soo noqonayn. Absolutely Jorginho cajiib buu ahaa, fantastic buu ahaa. Sidoo kale ma hilmaami karaysa xidigaha kale xulka qaranka wadanka Talyaaniga, absolutely cajiib bay ahayn, xitaa haddii uu noqona Berardi oo isagu unbelievable ahaa marka la eego. Sidoo kale ninka Ciro Immobile ahaa, intuba waxay ahayn kuwa cajiiba oo aad ku raaxaysanaysa. Insigne qaybtii hore wuxuu isagu soo bandhigay marka unbelievable. Waxaan dhihi karaynaa sanadkan waa sanad lagu raaxaysanayo hubaal. Insha Allah waxaad daawan doontaa marka muuqaalo kale, laakiin qaybta dambe suuqa ayaan geli doonaa. Falanqayntii baa intaa kaga gudbaynaa, markana waxaan geli doonaa suuqii kala iibsiga. Naadiga kubadda cagta Shayaatiin Alxumur waxay doonaysaa xidigo dhowra baaliiriyada baan ku horumari doonaayo. Warbixin dheer baa markaa shabakada Mirror ee wadanka Britain ay ka qortay. Shan laacib baa markaa loo soo dalinayaa.
Maalmahan suuq wararkooda aad bay u badnaan doonaan, isla markaana waxaa leeyahay xidigaaba halkaa bixi doona, waxyaaba badan oo sidaasi aad baa la isugu dhex wadaa. Aanu ku horumarinay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Jadon Sancho sheekadiisii waxba badan kama cusba, laakiin aad baa la isugu dhow yahay. Nadiga kubadda cagta Dortmund dalabku waxaa leeyahay weli umay ogola in markaas dalcagahaas lagu qaato dhowr iyo 60 milyan, laakiin nadiga kubadda cagta United laacibku way la heshiisay. Si kastay ahaatana kalsoonideedu waxay tahay wiilka inay qaataan. Markii la eego xilciyaareedkii lasoo dhaafay, iyadu waxay kooxda la wareegtay Van de Beek, sidoo kale Edinson Cavani bay keeneen, Alex Telles, iyagoo doonaya markaa kooxda inay isku adkeeyaan. Laakiin marka la eego xidigo kala duwan bay doonaysaa bay leedahay shabakada Mirror ee wadanka Britain marka laga hadlayo. Haddaba waxay leedahay difaacee kooxda kubadda cagta Manchester United ay qaadan karayso. Upamecano bay doonteen, isla markaana ay doonayeen safkooda inay ku adkeeyaan, laakiin kumayan guuleysan ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer iyo ninka kale aad taqaanaan ee Edward ama Woodward. Haddaba naadiga kubadda cagta United Bayer baa laga ka qaadatay kooxda, ninka halkaa buu aaday. Haddaba waxay doonaysaa marka kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa waa doonaysa oo ku tartameen, laakiin may helin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Manchester United xidiga ugu dhow ay qaadan karayso waa Raphael Varane. Raphael Varane marka la eego ninkan garoonka Old Trafford waa ninka ugu dhow iman kara baa leeyahay, maadaama heshiiskiisa hal xilciyaareed uu ka harsan yahay. Wararkii ugu dambeeyay hadda ninkan laga qoray waxaa la tilmaamaya isagu inuu yahay xidiga ugu dhow la qaadan karayo. Sidoo kale waxaa jira markaasi rag fara badanoo la tilmaamayo, isla markaan leeyahay shariik bay u noqon karaan ama sharaaka bay la sameyn karayaan ninka la yidhaahdo Harry Maguire. Sidoo ragga markaasi la tilmaamayo waxaa kamid ah mawhibada Aston Villa Mings, ninka timaha uu xiran markaa isaguna waxaa leeyahay wiilka madow, isagu wuxuu noqon doonaa mid markaa la wadaaga markaa ama shirka la noqda laacibka marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninka la yidhaahdo Harry Maguire. Sidoo kale ninka la yidhahdo David Carmo isaguna waa musharax kale. Ku darso Conde oo Sevilla waa musharax kale baa leeyahay. Sidoo kale ha ka tegin Conde, Arsenal iyo Chelsea iyo weliba Barcelona ayaa si weyn ula doonaya, isla markaan raba xitaa Real Madrid waa lagu sheegay. Markaa geesta kale suuqa kale iibsiga hadda xidiga ugu horreeya ka qaadanaya waxay noqon doontaa bay leeyahay shabakada Mirror Jadon Sancho. Jadon Sancho wuxuu kamid yahay safka kuwa ugu muhiimsan si weyn loo doondoonayay suuqii ugu dambeeyo. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa markaas iyadu soo diiday baa layidhi dalabkii ugu dambeeyey ee markaa la dhiibay maalintii Khamiista ahayd, maxaa yeelay qiimaha ma ahayn baa layidhi qiimihii la rabay. Xitaa waxay sheegtay naadiga kubadda cagta Dortmund baa leeyahay iyo ama elowareedyo laga xigtay waxay tilmaamayaan ninkan naadiga kubadda cagta United uu ku dhow yahay, laakiin haddana xidigo dhowr bay doonaysayo. Waxaa laga yaabaa Harry Kane inaad ku aragtaan weli marka United kacdoon inay sameyso, malaha inaad tirahdaan war waaba noo rooneedba koobka Europa League aad nala ka qaado, inaad dhahdaano koob waaweyn idiin yimaadaan ayaaba suuragala. Markaa haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Inter Milan, wadahadal bay kula jirtaa baa leeyahay wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona. Horta cunuga horta qof ka nasiib daran ma arag anigu, ninka la yidhaahdo Emerson. Emerson xulka qaranka wadanka Brazil buu isagu ciyaaraya, Copa America buu isagu jiraa oo la baasayo maalmo yar kadib. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka markaasi la yidhahdo Emerson ayuu isagu aadi doonaa. Emerson Royal ayaa Barcelona isagu ka tegi doona Real Betis maadaama uu ka yimid naadiga kubadda cagta Inter Milano buu isagu aadi doonaa. Wakiiladiisu hadda waxay ku sugayeen magaalada Milano, waxay wadahadal la fureen Inter Milano, waxay kala hadli doonaa xaaladda kooxda iyo weliba sida ay tahay. Markaa saas baa leeyahay wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan Inter Milano inay qaadan karayso Emerson Royal oo u dhashay wadanka Brazil, weliba xitaa muhiimad cajiibo dambeed midiga. Xitaa waxaa la tilmaamaya Dani Alves cusub isagu Barcelona u noqon doono, laga yaabay marka kooxdu dhaqaale xumo hayse inay iibiso. Markaa naadiga kubadda cagta Juventus, haddii Milan iyo weliba Inter aan kasoo hadalnay, naadiga kubadda cagta naadiga Juventusna waxaa leeyahay waxay doonaysaa laba xidigaa leeyahay, waa Griezmann iyo Harry Kane, way barbardhigaya marka xidiga qiimo jaban ayay ugu doonayaan. Naadiga kubadda cagta ee Juventus sidoo kale Barcelona bay ka doonaysaa ninkii Ousmane Dembele ahaa, waxayna kula tartamaysaa kooxda kubadda cagta ee markaa PSG. Marka Barcelona waxaa leeyahay xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban halkaa buu idinka yaalaa. Haddaad wax haysataan beeso dhaqaale haysataan, Griezmann baad soo helaysaa ka waran, oo Coutinho oo xidig cajiibaad soo helaysaa, oo Pjanic boqorkii bulsoonada baad soo helaysaa. War haddaad beesa qabtid weli xataa lacag badan maaha, xaraashku waa taqaana waa ka jaban yihiin waxyaabaha qaaliga ah. Marka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Juventus waxay doonaysaa ninkii Griezmann ah baa leeyahay. Griezmann bay safkeeda keeni doontaayo maadaama shaki weyn la gelinayo mustaqbalka Cristiano Ronaldo, xitaa Kane way eegi doonaa baa leeyahay, iyagoo sidoo kale u tartamaya ninkii ahaa Ousmane Dembele.
Liverpool wadahadal bay la furtay baa layidhi ninkii markaasi ahaa Florian, wiilka Neuhaus, wiilka Florian baa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Sport One ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Reds iyadu in si weyn ay u daneynayaan laacibkan 24 jirka, iyagu safkooda inay keenaan, waxayna ay doonayaan bedelka Wijnaldum inay ka dhigtaan. Wijnaldum muhiim buu ahaa, laakiin inta la qabtay baa dhigta lagu dhuftayo kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool PSG iyadu, maxaa yeelay in lagu qanciyo laacibkan bilaash inuu kaga baxo ayaaba dharbaaxa ku filanba. Kadibna Barcelona bay hore usii mareen, PSG haddana waa qaateeno. Liverpool marka way doonaysaa laacibka. Liverpool maaha inay nacday ay tiri iska baxa gurigaaga aad. Liverpool way jecleed laacibka si ay heshiisa uga seexato, laakiin waa diiday laacibka. Wuxuu yidhi aniga halahan waa igu filan tahay, halkoo Champions League halka horyaala qaatay, ninku kala wada walaalayaalo, wax ma sii wadi karino. Saas buu isagu markaa usheegay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka qaabkaas buu doortay isaguna uga baxo. Marka bedelkiisa wiilka Florian ee kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ka tirsan ayaa geli doona. Naadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa 5 sano heshiis usoo bandhigtay ninkii Ramos ahaa. Ramos waxaa la yidhi adiga waa baxaysa sooma, annagaa kusoo saarnay, annagaa wax kaa dhignay, annaga ayaad markaasi ahayd markaasi mid nagu taagan, annagaa Real Madrid kaa gadnay, marka kaalay baa laleeyahay. Marka Sevilla 5 sano heshiisa bay u ogolaatay ninkii Ramos ahaa, wiilkoodii hore, 40 sano ilaa aad ka gaaraysid iska ciyaar, ha halkan imo baa laleeyahayo. Marka waa kaa David Alaba, maadaama kooxda kubadda cagta Madrid uu wareegay, way adkanaysaa baa leeyahay isagu inuu sii joogo. Welina laguma heshiininba dhaqaalaha marka ninkan uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid. Haddaba waxaa lagu heshiin waaya isaga iyo weli ninkii Perez. Waa taqaana Perez, waxa waaye sanadkan ewelba isagoo gacangeed ahaa, madax adkaa, ayaa markaa corona haddana ugu sii daray. Waxa waaye gacantii maba kala furmaysaba ninkii. Marka waxa waaye waa xaalku waa xun yahay. Marka adduunyada o dhan baa ka cabaadaysa coronaha iyo dhibaatadiisa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Dortmund ayaa halgan ugu jirta sidii heshiiska ugu dari lahayd ninkii Jude Bellingham. Wararka idil waxay tilmaamayaan Jude Bellingham ninkan markaas isagu wacdar inuu sameynayo, 2 sano heshiis baa lagu daraya baa leeyahay, ilaa iyo sanadka 2025-ka buu heshiiskiisa gaari doonaa. 18 jir, laacib cajiibo, ha laacib burburiyo qaddex, unbelievable buu isagu noqday. Manchester United baa dooneysay, Dortmund baa ka dulqaaday. Haaland bay Man United doonteen, waa laga dulqaaday iyaduna. Juventus baa doonatay Haaland xitaa. Dortmund waa shaqaysanaysaa, kooxihii odilba meel bay saareenoo waa aragtay. City bay kasoo qaad Jadon Sancho, 100 iyo xoogaa wax lagu iibinayo. Meeqay kugu iibiyeen? Waa lacag aan jaba markaas aada u jaban oo taa 10 milyan meelaha aan ahayno. Marka naadiga kubadda cagta Dortmund waa shaqaysanaysaa iyadoo xidiga bay keenaysaa, way maalgelinaysaa, kadibna iyagu markaa xidiguhu suuqa bay gelinayaan. Marka kadib lacago waaliya 100,000 bay kasoo saarayaan, weliba waa horumarinayaan. Laakiin xidiguhu hadduu aragtayno Jude Bellingham maanta ka waran, mid kamid a burburiyaasha ugu fiican Ingiriiska buu u tartami doonaa sanado yar kadib, bal caalamka ayuu noqon karayaa. Marka waa kaa Donnarumma ayaa qarka u saaran PSG isagu inuu si rasmi uga mid noqdo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Gianluigi Donnarumma isagu safka kooxda kubadda cagta Saint Germain isaguna ku biirayo. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa markaa kula heshiisa laacibka 12 milyan ay siin doonto xilciyaareedkii mushaar ahaan camaaliqada Faransiisco. Mushaaraad fiican haddii uu ka 12 milyan khasaare maha. 12 milyan sawa intee laga helaa? Ma dhulkaa laga soo qaadaa? Waa lacag 20 milyan sanadkii. Marka PSG ma sahlna, marka laacibkaa bay la wareegeysaa. Ima nadiga kubadda cagta ee Chelsea marka orkan ku kubay iyagoo qarka u saaran yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayay kuwaasi ahaayeeno. Aada umaadsantahay, sii sheergaray saaxiibadin la wadaaga suuqi. Waa naga intaa iyo weliba falanqayntii ka horreysay. Salaam.